الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسون درسigii afaraadu min duruusi sharxi kitaab Alcaqiidati Alwaasitiya lishaykhi alislaam Ibni Taymiyata raximahu llahu tacaala. Mayba ninka dembeeyey hadalka sheekh raximahullah: waqad dakhala fi hadihi aljumlati maa wasafa allahu bihi nafsahu fi suurati Alikhlaas alatii tacdilu thulutha alqur'aan, xaysu yaquul: qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Laqbadii horraangnahan marni allatii tacdilu thulutha alqur'aan. Sheekh markii usilay xadiid oo saxiix ah, alimaamu Albukhaari raximahullah iyo imaam Muslim baha wariyenga, rasuulka sheegay sal allahu alayhi wasalam: qul huwa allaahu tacdilu thulutha alqur'aan, oo inayan dhika maasa qur'aanka markiisa meelood lanqiibi meelo inayan dhika maasa. Alcalaama Moxamed Khaliil Haraas raximahu llahu tacaala kitaab jeey Shar Alcaqiida Alwaasitiya maylaya culmaada iska khilaafeen xadiidkun ta'wiilshay qur'aanka sade meelood meelowaan dhika maasa maylan lajeeda qaabsen ka dhika maasa. Ma erayheen qolka aqwaal fara badan culmaadana iska khilaafeen. Qolkan ka dhow qool oo Sheikhulislaam Ibn Taymiya raximahu llahu tacaala uu isahaguuri Abilcabaas lanka la erow oo Axmed ibnu Cumar ibnu Surayj Albaqdaadi ha ku guuri, oo ma eray qaabkan ka dhikamaase qul huwallaahu axadun thuluthulqur'aan mayban ka dhikamaase qur'aanka mayba ha koobsaday hee sida ujeedooyin wawiinga ha koobsaday, maqaasid oo side eh oo asaasi ha koobsaday. Maqsadka koowaad qur'aanka mayba ka hadlay alawaamiru wannawaahi almutadaminatu lilaxkaami waasharaa'ic alcamaliyati alatii hiya mowduucu cilmi alfiqhi waalakhlaaq. Maqsadka koowaad oo qur'aanka ka hadalo maybwa amarka iyo nahyiga oo koobsadayaan alaxkaam alsharciya alcamaliya, waana alfiqhu waalakhlaaq mowduuc show qeybtowkaas maqsado. Maqsadka lamaadun waliba waa alqisasu waalakhbaar almutadaminatu liaxwaali arusuli calayhim asalaatu wassalaam maca umamihim wa anwaaci alhalaak alatii xaaqat bilmukadibiin lahum wa axwaali alwacdi waalwaciidi wa tafaasiili althawaabi waalciqaab. Maqsadka lamaad ama ujeedka lamaad oo qur'aanka ka hadala maybwa wararkii iyo dhacdooyinkii oo koobsadaasi rususha Ilaahay hadiri subxaanahu watacaala axwaaliyo ummadooga lahandiri xaaladoosho, halaaga la halaagay nocu sahaay oo rusulaha dadka beeniyan Ilaahay halaagay nocjay, waciidka iyo wacdiga axwaalis iyo thawaabka ciqaabka tafaasiiliyona qayb ka mid ah maqsad lamaad oo qur'aanka ka hadalow. Maqsadka saddexaad qur'aanka ka hadalow cilmu tawxiid wamaa yajibu cala alcibaadi min macrifati illaahi biasmaa'ihi wa sifaatih, oo towxiidka cilmijay iyo walaa addoommada ku waajib eh oo ah Ilaahay inayo kasan subxaanahu watacaala, asmaadihi sifaadiina ka kasan. Ma erahin wahada huwa ashrafu halaatha. Sideedii maqsad, maqsad koowaad oo alawaamir wanawaahi ah iyo maqsadka lamaad alqisas walakhbaar ah, kan saddexaad oo cilmu tawxiid yaan ka sharaf badan. Sideedaas maqsad iyo qur'aanka ka hadale. Suuratu Likhlaas maadaamay ha koobsati kan saddexaad oo cilmu tawxiid usuulis ha koobsati, ijmaal ahaan an ka hadale, saas daraadii waa mayba ansaxday ini la era innahaa tacdilu thulutha alqur'aan. Sideedii maqsad qur'aanka ka sheekayaaye qayb ka mid ah waa usuulis ha koobsatay oo cilmu tawxiid ah. Qaabka han koobsatayna ma erayhe ee allaahu axad, qul huwa allaahu axad mayba tusiyaasi calaa nafyi shariiki min kulli wajhin, Ilaahay subxaanahu watacaala ini laka anfi shariik dhan kasta fi daati wa fi sifaati wa fi lafcaali. Saasoo kale mayba tusiyaasi calaa tafarudihi subxaanahu watacaala bilcadamati waalkamaali waalmajdi waljalaali waalkibriyaa.
Saas daraaddiya meeray lafdugun axad fi lihbaati laa yutlaqu ilaa cala Allah, oo markii la sugow fulaanun axadun, axad la ero kor ma jar, Ilaahay subxaanahu watacaala bes e waa Allahu axad la ero kor. Allahu samad yana mayba ka fasiray Ibnu Cabaas leya, qad fasara Ibnu Cabaas biqowlihi Allaahu alle assamad mayba langlajeede ma eray asayidu alladii kamula fii su'dadihi, sayidka oo sayidnimadiiska kaamil nagadiyo, waashariifu aladii kamula fii sharafihi, shariifkii oo sharaftiiska kaamil nagadiyo, waalcadiimu aladii kamula fii acdamatih, kii wiinaya oo wiinantiiska kaamil nagadiyo, waalxaliimu aladii qad kamula fii xilmi, kii xaliimka haaye oo dulqaadii ka kaamil nagadiyo, waalghaniyu aladii qad kamula fii ghinaa, kii hodanka haaye hodantinimadiiska kaamil nagadiyo, waaljabbaaru aladii qad kamula fii jabaruuti, jabbaarkii jabaruutiis kaamil nagadiyo, waalcaliimu aladii qad kamula fii cilmi, waalxakiimu aladii qad kamula fii xikmati, wahuwa aladii qad kamula fii anwaaci asharafi waasu'dadi, wahuwa Allahu caza wajal, wahadihi sifatuhu laa tanbagii ila lahu, laysa lahu kuf'un walaysa kamidlihi shay. Cabdullahi bn Cabaas saas ka fasiri. Aharkaasna Ibn Abi Xaatim yaha wariyeysa, Sheekh Islaam Taymiya oo fataawaha uuse ka sheegow usoo musnaday, Alimaam Ibn Jariir Atabari tafsiir jiha ka wariyey, Alimaam Bayhaqi kitaab yahay Alasmaa wasifaat, Abu Shaykh Alasfahani kitaab jey oo Alcadama, waana sanadii xoogaha cila waa ka jarta, laakiin macnaha use tilmaamahay Ibnuqayim raximah llahu tacaala kitaabjii Asawaaciq Almursala mayba sheegay aharkun macnajey ama tafsiirjey oo tafsiiru samad iniya saasata ma erayheen qowlu jumhuuri salaf, salafku jumhuurtiyo saasa qaban. Oo saas oo kale kitaabji Albadaa'ic meer Ibnuqayim, wa qaala Ibnu Alambaari: laa khilaafa bayna ahli allugati ana asamada alladii laysa fowqahu axadu alladii yasmudu ilayhi annaasu fii cawaa'ijihim wa umuurihim. Saas oo kale mayba ka fasiri Ibnu Cabaas asamad biannahu aladii laa jawfa lahu, kan joofkan la haynin, wa biannahu aladii tasmudu ilayhi alkhaliiqatu kulluha wa taqsiduhu fi jamiici xaajaatiha wa muhimaatiha. Markaan Ilaahay subxaanahu watacaala mayba lon sugayay inuu annahu axad, faihbaatu alaxadiyati lilah tatadamanu nafya almushaarakati walmumaahala. Unsugowka axadiya Ilaahay lunsugow mayba koobsadaase Ilaahay mushaaraka i mumaathala ini laka anfi. Wa ihbaatu samadiyati bikuli macaaniiha almutaqadima tatadamanu ihbaata jamiici tafaasiili alasmaa'i alxusnaa wasifaati alculaa. Asamadiya Ilaahay ini lunsugoonayana mayba koobsadaase ee Ilaahay subxaanahu watacaala ini lunsuga alasmaa'u alxusnaa wasifaat alculaa tafaasiiliyo dhammaantii ini lunsugiya koobsadaas. Walaal waliba Ilaahay laka anfiyay naqsana aayadda ee suuradda lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadun yaa ka tilmaantay. Saas daraadiya waa markuu mayba mutaysidaase suuraddu ini la era tacdilu thuluth alqur'aan. Waqad dakhala mayba hagalay fi hadihi aljumlati maa wasafa Allaahu bihi nafsahu, walaaga Ilaahay ka tilmaami naftiis fii suurati alikhlaasi, allatii suuraddaas oo tacdilu ndhikamaas thulutha alqur'aani, qur'aanka sida meelood meeloo ndhikamaas. Sa xadiidkiiba oo alimaam Albukhaarina Abu Saciidna ku wariyaay, alimaam Muslimna Abu Darda iyo Abu Hureyran ku wariyaay, xaysu yaquulu Ilaahay maylayaa: qul dhe huwa Ilaahay Allaahu allo waay, axadun waa Ilaahay shaleediisu, Allaahu Ilaahay assamadu, sayidkii oo khalqiga dhammaantiis an wada baahanaayenu, usuuna axadna inan baahanayn. Lam yelid, Ilaahay subxaanahu watacaala walma dhalna, awlaad male Ilaahay, zawjana male. Walam yuulad, usuuna may dhalna, waalid male Ilaahay. Walam yakun lahu kufuwan axadun, qof Ilaahay subxaanahu watacaala andhikamowna Ilaahay subxaanahu watacaala maleh. Ilaahay ma leh kuf, ma leh waladna, ma leh waalidna, ma leh saaxiibana ma leh. Wamaa wasafa wadakhala may baxgalay fii hadihi aljumlati Maa wasafa illaahu, Ilaahay wala USA tilmaami, bihi maagaba nafsahu, Ilaahay naftiis wala USA ka tilmaami, fii acdami aayatin, aayaddan kuwiinaan badan, fii kitaabihi, Ilaahay kitaabshay. Acdamu aayatin fii kitaabi illaah, walaaga Ilaahay naftiiska tilmaamay yaha gale. Acdamu aayatin fii kitaab illahi waa aayat lkursiyi, oo inay asaasatan xadiidkii alimaamu Muslim raximah llahu tacaala ha wariyay. Ubay bna Kacab radia allahu tacaala canhu yaa mayba weydiiyey, ma eray rasuulka mayba i weydiiyey: ayu aayatin fii kitaabi illaahi acdam? Ubayow, aayad si an kuwiinaan badan Ilaahay kitaabshay? Ubay ma erayhe: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuul jeeye og. Ma erayhe faradada miraaran, dhowr jeer ha ka nagnagay, ayu aayatin fii kitaabi illaahi acdam? Marka dam Ubay ma erayhe aayat lkursiy, yacni acdamu aayatin fii kitaabi illaah aayat lkursiyi, aayaddan kuwiinaan badan kitaabka Ilaahay dhatiis aayatulkursi waay. Ubay ma eray rasuulka sal allahu alayhi wasalam galantisa mayba oo saaray garabkay. Fawadaca annabiyu yadahu calaa katifihi wa qaal: liyahnika hada alcilmu Abalmundir, bogaadin hakiignagadu cilmigun kan eh. Abalmundir waliba kunyada Ubay waaye. Intaas Imaam Muslim iyo Imaam Axmed bahaas la wariyeen. Imaam Axmed mayba ka daray riwaaye, waladii rasuulka ma eray sal allahu alayhi wasalam: waladii nafsii biyadi ina laha lisaanan wa shafatayni tuqadisu lmalika cinda saaqi alcarsh. Ma eray rasuulka: allihii naftay galantis ku sugnaaytiya ka dhaaraday, aayadka kursi mayba letaa canrab ilama farunyooda leta, Ilaahayaa an tasbixsadaas, Ilaahayaa daahiriyaas oo Ilaahayaa taqdiisiyaasa carshiga baalis yaa Ilaahay ka nasaxaas. Markaan aayatulkursiyi acdamu aayatin fii kitaabillahi iniyata rasuulka nin sugay. Markuu sheekh maybaleyaa aayaddaas oo acdamu aayatin fii kitaabillaahi eh, walaaga Ilaahay naftiska tilmaami yaa hagali walowna ka hadalaani oo aliimaanu billaahi mayba hagaleeya ini aad rumayta walaaga Ilaahay aayadun iska tilmaamay. Xaysu yaquulu, Ilaahay mayba leeyaa: Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu asamaawaati waalard, walaa ya'uuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim. Waa hal aayadood oo Suuratulbaqara ka jarto, waa aayadda 255aad eh. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha macbuud xaq mahaana, ilaa huwa usmaahine. Ibnu Kathiir raximahullah kitaabjiya tafsiirka ah safayle in sharxe aayadun, axaadiid ha ka orortay fadliya wa eed han aruuriye, axaadiid ha ka orortay fadliya waa sheegay. Kadibna mayba sheegay aayatulkursiyi mayba koobsatay 10 jumladood, jumlo kasta macno mustaqil leh. Jumlada koowaad walibuu ahaa Allaahu laa ilaaha ilaa huwa waay. Allaahu Ilaahay, laa macbuud, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, ka xaqla ka aawadow majara, ilaa huwa usmaahine. Jumladaas markuu mayba ku tusiyaase Ilaahay subxaanahu watacaala shileediis iniusa la gaar iyo uluuhiyada, cibaadada oo dhan Ilaahay bes waa iskale. Axad kasta oo cibaado langleexi Ilaahay kheyr shay ee cibaadadiis baadila naqdaas. Jumlada koowaad intaasanay faa'iidaysa. Jumlada lamaad alxayu alqayuum waay. Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Alxayu, Ilaahay subxaanahu watacaala alla noolow oo alladii laa yamuut. Alqayuumu, alla anteegan waayo calaa kulli shayin, walwalba Ilaahay isu anteegan. Fa jamiicu almawjuudaati muftaqiratun ilayh, inti jarta khalaa'iqda dhammaantiyo Ilaahay anbaahanta. Wa huwa haniyun canhaa, usuuna Ilaahay ka deegtoonya. Jumladun alxayu alqayuum yaana maybanin faa'iideeyase. Jumladii koowaad maqyaalka Ilaahay hal isma ka jarti Allaahu, asmaada Ilahay ka mid ata.
Alxayu alqayuumna lam isim min asmaa'i illaahi tacaala ka mid awo. Mayna kiin faa'iideysa Ilaahay subxaanahu watacaala sifatu lxayaati ini usileey, sifatu lxayaati ini leey Ilaahay nooliye, sifatu lqayuumiyana Ilaahay leey. Waana lamaadun maga mayba ka mid ayiina min acdami asmaa'i illaahi tacaala. Bal culummada qaar joma ereena ismullaahi alacdam may la kuwaday Alxayu alqayuum iyo la kuwada ere. Alxayu alqayuum oo iswadadoona Qur'aanka sade meelooda ha ka orortay. Meelunka horeyta intuu aayadun Aayatulkursiy, meelo lamaadna awalu Aali Cimraan, alif laam miim, Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Meelo saddexaadna Suuratu Daaha, wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Ma ereen culmaada asmaada Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaantiyo macaanidiyo inta hangna lamadun magay hangnaqadaas, Alxayu alqayuumu hangnaqadaas. Alxayu alla noolu Ilaahay subxaanahu watacaala oon dhimadaan, alqayuumu alla addoommadiis axwaali on qumow badanu. Laa ta'khuduhu, jumladii saddexaadu, laa ta'khuduhu Ilaahay maqobadaas sinatun lulma ama gamaanyo maqobadaas, walaa nawmun hundurmuna Ilaahay maqobadaas. Yacnii Ilaahay ma gamaanyoodow ama mudoomow. Laa ta'khudu Ilaahay maqobadaas sinatun dong iyo lulmo iyo gamaanyo, walaa nawmun hundurmuna maqobadaas, oo likamaali xayaatihi wa qayuumiyatihi. Ilaahay xayaatadiis yaa dhammaystiran, qayuumiyadiisna dhammaystiran. Saasaa daraadiye Ilaahay subxaanahu watacaala mudoomow, Ilaahay maana muhundurow. Lankii Ilaahay hundurmo ka sifeeye ama doomow ka sifayona gaalowe. Nabilaahi Muxamedna sal allahu alayhi wasalam ma eray xadiidkii alimaam Muslim raximahu llahu tacaala wiri: ina Allaha tacaala laa yanaamu walaa yanbagii lahu an yanaama. Ilaahay muhundurow, maana manhabon Ilaahay inuusu hunduro, sifaadiina ma ka mid ah jala jalaaluh. Laa ta'khuduhu Ilaahay maqobadaas sinatun doon Ilaahay maqobdow nocaas way, walaa nawmun hundurmun Ilaahay maqobadaas. Jumlada afaraad, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Lahu Ilaahay usilay leh maa unkii oo fi samaawaati simado dhatiyo ku sugnaayeen iyo wamaa unkii oo fil ardi dhulka dhati ku sugan Ilaahay usi iska leh, mulkan wa khalqan. Ilaahay usi bes waa abuure, hadduu usi bes waa milkiye. Faljamiicu khalquhu wa mulkuhu wa cabiiduhu. Wal ali waliba samaawaadka ku sugan oo malaa'ig ii kheersho ah, wal ali waliba dhulka ku sugan min insin wa jinnin wa khayrihimaa, Ilaahay khalqijayu, Ilaahay milkijayu, Ilaahay addoominshayu. Yatasarafu fiihim kamaa yashaa. Ma Ilaahay ang maamulay si usi fada oo maamulay. Kii fada waa dile, kii fada waa noolaye, kii fada waa jiriisiye, kii fada waa caafimaad siiye, kii fada waa cizeeye, kii fada waa dulleeye. Laa ictiraada calayhi. Sida aayadda kale Ilaahay subxaanahu watacaala uu se ari: in kullu man fi samaawaati waalard ilaa aati araxmaani cabda laqad axsaahum wacaddahum cadda wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Ilahay maray subxaanahu watacaala ma jara wal samaawaadka iyo dhulka ku sugan ilaa Ilaahay mayba nkooyay usoo oddoongay. Axad oddoonnimada Ilaahay ka baxsan oo kooyo kor ma jara, laa malag walaa nebi walaa weli walaa bashar walaa jinni walaa khayrahum. Axad oo addoonnimadaas ka baxsan ma jara. Markuu lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi mayba ku tusiyaase Ilaahay subxaanahu watacaala awoodis iyo mulkujay Ilaahay suusan weyniya ku tusiyaase. Man da ladii, jumlada shanaad, man da ladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Manda waa kuma alladii kii yashfacu ergeeyaaw cindahu Ilaahay baaliis ilaa biidnihi, Ilaahay idin jeemaahine. Jumladuna mayba nin faa'iideeyase Ilaahay subxaanahu watacaala cadamadiis iyo Ilaahay kibriyihiis jalla jalaaluhu. Qofka dhiirida korma jara inuusa qof an shafeeca ama an ergeeya Ilaahay baalis ilaa Ilaahay inuusan ogolaada maahina inla shafaaca. Wa kam min malakin fi samaawaati laa tugnii shafaacatuhum shay-an ilaa min bacdi An ya'dana Allaahu liman yashaau wayardaa walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Malaa'igta, nebiyada, owliyada, mu'miniinta dhammaantiyo Ilaahay baalis qof man ergeeyi koran ilaa markii Ilaahay ogolaada maahina subxaana wa tacaala. Yadan mayba ku tusiyaase Ilaahay cadamadiis iyo weynaantiis meelilaagta lanka dhiirida kor ma jar. Malaa'ig aan ka dhiirida korna, nabiyaal aan ka dhiirida korna, owliyada aan ka dhiirida korna. Markii lan ogolaada le ka kasta markaas le shafaaco kor. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, jumlada lihaad. Yaclamu, Ilaahay mayba ogyaa, maa bayna aydiihim, walaagay hortiyo haadi, yacnii qabla an yuujadu, khalaa'iqdii intii lan aragna ka horba walaagay jari ya Ilaahay ogsanyi. Wamaa khalfahum, walaagay gadaaljo haadi, ay bacda an yamuutu, markiyo dhimadan kadib walaagay kooyi doonon Ilaahay ogsanyi subxaanahu wa tacaala. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahumna yayna mayba daliil ngataa calaa ixaadati cilmihi bijamiici alkaa'inaat. Ilaahay ogaalsha iyo cilmija inuu isxakoobi makhluuqaadka dhammaantiyo, maadiiha wa xaadiriha wa mustaqbaliha, makhluuqaadka haani hor, makhluuqaadka han hadda rooga, makhluuqaadka dibka dib kooyi doono, dhammaantiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogsanyi. Si Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiis markuuse ku waramaayo, malaa'igtiyo ereen: wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika lahu maa bayna aydiina wamaa khalfanaa wamaa bayna dalika wamaa kaana rabbuka nasiya. Ma ereena malaa'igta una mahadegaana Ilaahay amarja Ilaahay ka degaan. Ilaahay usi iska leh wala inoo horay, Ilaahay usi iska leh wala unoo dambeey, Ilaahay usi iska leh wala unoo horeey iyo wala unoo dambeey intan dhahaytono Ilaahay isu iska leh. Wamaa kaana rabbuka nasiya, Ilaahay wal usu moogiina ma leh. Markaan yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, Ilaahay cilmija ini walkasta ha koobi iyo daliilin ata. Walaa yuxiiduuna, jumladii todobaado, walaa yuxiiduuna, khalaa'iqdii ma koobayaan, bishayin wal oo min cilmihi, Ilaahay cilmijay ka mid eh, ilaa bimaa shaa'a, walaa Ilaahay doono maahayna subxaanahu wa tacaala. Yacnii axad oo daalacdo kor Ilaahay cilmijay majara ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii USA fad wal USA daalacsi maahayne. Cilmiga Ilaahay may ka ogaado korte inta Ilaahay ka ogeysi, intaasa ka ogaado korte. Ama may la ero korehee, walaa yuxiiduuna, ma koobo koran, bishayin wal oo min cilmihi, ay min cilmi daatihi wa sifaatih, Ilaahay daatidiis iyo sifaad iyo cilmiga ka saabsan wal ka mid eh ma ogaado koran, ilaa bimaa shaaa, ay ilaa bimaa atlacahum Allaahu calayhi, intii Ilaahay ogeysiiyey daalacaysimaahin walkalma ka ogaado koran. Se aayadda kaleba tilmaamasa: walaa yuxiituuna bihi cilmaa, Ilaahay cilmo ma ku koobo koran. Ilaahay daatidiis iyo sifaad iyo asmaadiis mayba ka ogaado korte walaa Ilaahay ka ogeys besa ka ogaado korto. Jumlada siyeedaad, wasica, buuyi ama hakoobi ama waasawa angnaqdi, kursiyuhu, Ilaahay kursijay, assamaawaati waalarda, samaawaadka toddobada ee iyo dhululka ya kuwiinadi. Kursiga mayba waasa angnaqday samaawaadka iyo dhululka. Yacni kursiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alkursiyu, kursiyuhu markii lilay, kursiga khalqiga Ilaahay ka mid ah, makhluuqaadka Alleya ka mid ah, naaqatallaahi oo kale oo sifaadka Ilaahay ma ka mid ah kursiga, laakiin kursiga mayba ka mid aya min makhluuqaati Illaahi tacaala. Waana kursiga makhluuqaadka Ilaahay markii laka hadlo may kuwiina bes ee carshaga. Wal al waliba Ilaahay abuuray makhluuqaad ee mayba an wiina carshaga an weyn. Carshaga hooba lahaa kutaba mayba kahiige kursiga kahiige. Cabdullahi ibn Cabaas radia Allahu tacaala canhu mayba ka ansahay inuusa eri: alkursiyu mowdicu lqadamayni, lamaadii lugood boos jowu kursiga. Xadiida mayba rasuulka ka ororay sal Allahu alayhi wasalam, samaawaadka toddobada ah iyo dhulku toddobada dhul markii lahaska dara, kursiga hooba laka dhaha tuuro mayba la toonaqadaayana birto.
Oo galanta la xalqado galan la galada oo kale oo meel binaaga la ku tuuri, adoo baabuur saaranta ama safar eta, dhulkoo lama degaan ee busbus eh birto ka dhax tuurti, birtaasay adduunyada ama dhulka inta kabuyas todobada simadood iyo todobada dhul kursiga saasaan ka dhex dhiyaaya garaangarto oo dhul falaadhi la ku tuuraya lamid naqdaaya. Yacnii dhulka iska dhaafa, ini dhulka wada buuyaan xalqadaas, dhulka inay wada buuyto iska dhaafa, lankii gees jeeroogan hama dareemo. Saas oo kale samaawaadkii iyo dhulka markii lan fiiri kursiga walyara naqdaayan, yacni kursiga eedanka weynaan badan. Walaa ya'uuduhu, Ilaahay ma culusaayaw maana ma dhibow, xifduhumaa, samaawaadka iyo dhululka ilaaliyawjo Ilaahay ma culusaayaw. Waa jumladii sagaalado. Laa ya'uuduhu ay laa yuthqiluhu walaa yashuqu calayhi. Ilaahay culays ma ka naqdaw maana ma dhibow xifduhumaa, samaawaadkaas iyo dhululkaas ilaaliyowsho Ilaahay culays ma ka ah. May weelay ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay walkasta awoodaan leeyahay. Samaawaadkaas oo dhan iyo dhululkaas oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarjay ka tegayin. Oo wa min aayaatihi an taquuma asamaau waalardu biamrih. Irkun surun aad aragahayto Ilaahay amarjay ka teganyin. Dhulkunna saas oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarjay ka teganyin. Wa huwa alcaliyu alcadiim, jumlada 10aad anka dambayto. Wa huwa Ilaahay alcaliyu, alla sareeyo, yacni alrafiicu fowqa khalqih, almutacaali can alashbaahi waalandaad. Ilaahay sareey oo mayba an sareeye daat ahaan an sareey, mayba an sareeye qahar ahaan an sareey, mayba an sareeye sha'ni ahaan iyo sharaf ahaan an sareey. Lahu alculuwu min alwujuuhi jamiiciha daatan wa qahran maca culuwi shaani. Oo Ilaahay dhan kastii an sareey. Alcaliyu magaagaas macnaha humbaarsan Ilaahaysi. Laakiin hobaad arto Ilaahay saray haa, laakiin macna qahar ahaan an saray, daatadiis ma sarayta. Alcaliyu ku kufridi markaas. Ilaahay alcaliyu waay, alla sareeyo oo dhan kastan an sareey. Alcadiimu, alla wiingu, alkabiiru alladii laa shay'a acdama minhu. Ilaahay waliba waa allihii oo walkawiin enjarnubo. Markan suuradun, aayadun, aayad eedan wiingu, Aayatulkursiy. Nabiyullaahi Muxamedna sala Allahu alayhi wasalam axaadiid yaa ku sugnaati, oo xadiidka hadduuna sheegin Imaam Muslim iyo Axmed ba hawuriyeen, mayba rasuulka tilmaamay Qur'aanka oo dhan acdamu aayatin fi kitaab illaahi waay. Mansilo eedan sarayso. May kale rasuulka ka ansaxay sala Allahu alayhi wasalam inuu is eray: man qara'a aayata alkursiyi dubura kulli salaatin maktuubatin lam yamnachu min dukhuuli aljannati ilaa an yamuut. Lankii akhriisada Aayatulkursi salaad kasta waajiba usu tukada gadaalje, duurkee tukaday Aayatulkursi akhrisada, casarkii saas oo kale, salaad kasta hobaad akhrisa Aayatulkursi ooda salaadona an ku tabna, jinaado galow jamayle koohiga inaad ka dhimato, hobaad dhimata jana yubla eraas. Laakiin dubura kulli salaatin adin isku hubiya, dubura kulli salaatin maktuuba. Meeqa salaad ha tukutay haddaa Aayatulkursi ha ku tabti? Meeqa salaad haddaa ha tukutay ha ku tabti? Laakiin inta hadda cumriga ka dhiman hoobaada bilowta oo aad iska laazimid an taqra aayat alkursiyi dubura kulli salaatin, rajafa ilalata cafa Allahu camaa salafa. Owka ka bilow salaad kasta waajib aada tukuta, iska day gadaalja Aayatul Kursi inaadan ku tabna. Hoobaada caado kiingnaqata oo aad is aragda oo salaad kasta aad tukuta Aayatul Kursi xaqrabka saaranta adan ku tabaan, hoobaada aragda rajilata. Hoobaada lama maalmood markii hilma maamas arag doonha, ishubi, ishubi. May kale rasuulka ansaxay sal Allahu alayhi wasalam inuu is eray Aayatul Kursi waliba hirsi hirfaylo shayddaanka waliba wahaa gaashan adagan ata. Lankii hamiinka markuuska jiifadow Aayatul Kursi akhriisada, shaydaan mahan dhowaado kor. Difaac adag, waardiye adag oo hubjay adag yaa baalis roogo, shaydaan mahan dhowaado kor, albaab jeeni maha surmow.
Abu Hureyra radia Allahu tacaala canhu, se Bukhaari keyrjayba ku sugun, meeray rasuulka sal Allahu alayhi wasalam yamay ii dhaafay badarkii zakawaadka laha aruuri inaan ilaale. Hamiinkii tuugkoy, tuug oo raashinkii gurida Abu Hureyra ka kahay, markaasa qobodi. Meeray Abu Hureyra rasuulka kinjeeye. Lanka meeray walaalow may aha lan oo dhibaataysan, owlaad baahangna ay hariireen, ee walaan tabra injeytay, rasuulka inkajeyto mardama maxa keenagadaayo oo kala inqaleer. Abu Hureyra iska cafi. Hamiinkiiba rasuulka lan waxyoodi sal Allahu alayhi wasalam, waa kahooba bari. Rasuulkii Abu Hureyra is arageen. Rasuulka mayar Abu Hureyra kuwarama lanki xalayada qobadaas yaleer. Meera yaa Rasuulallaahi, dhibaato in sheegada reed iska cafi ere. Rasuulka mere beentisu owkana keenagada. Abu Hureyra hamiinkii lamaad difaac waan gale. Awidaay wal hundurayba hoob is ere haddana kooy. Loor jeha qaaday walaa isoo ku gurida haddana dhablisi. Haddana sidii xalay oo kale oo waadi Abu Hureyra isku nuglahay haddana iska cafi. Hamiinkii haddana rasuulku in waxyoodii haddana waa ka hobbari rasuulka is araga meeray kuwarama lankii saaxiibka hay. Meeray haddana dhibaato in sheegda iska cafi. Rasuul mere beentiis haddana owkan hanaqade. Markii saddex tatan hanaqade. Sidii aan owaaday meeray Abu Hureyra madowa hayti, mar lamaada hayti, markii saddexaado hadda hayde naqadaas ado oleta maxa kee naqado meeray markuu cafiyo miliheedi. Markuu cafiyo rasuulka kinjeeye. Hoob is ogaadi cudurdaarkii hore nin walba intaraanaya ma erayhee tuugi. Mayba ka baray ee wal aayad hoobaad akhriisata hamiinkii shaydaan hakinka dhowaadane ka baray mere rasuulka ingijeyto idhaaf. Mere ibar Abu Hureyra bar may aydaas. Mere hamiinkii hoobaada jiifkaada seeta idaa aweyta ilaa firaashika faqra aayat alkursiy. Bilowsha ilaa dhammaadye. Fa innahu laa yazaalu calayka min Allaahi xaafid walaa yaqrabuka shaytaanun xataa tusbixa. Mere meelaada jiifadaasi hoobaada seeta aayad kursi akhriisoy. Meray lan ka ilaaliyo waa Ilaaha kiindire. Xaafid oo Ilaaha jeyka kooyi ya kor ka teeganaade. Shaydhaanna maxa kii dhowaadow ilaada waa ka kinka baryow. Abu Hureyre walba la baray, lan walka bari ada ka jisaaro korte. Lan cilmo ka bari, markaas kadib dacwayo korte, iska cafay, iska dir. Waa ka hobari rasuulka aan kula kulmi, meeray kuwaran balankay saaxiibka haye, meeray rasuulka sal Allahu alayhi wasalam sa in sheegay. Rasuulku meeray sadaqaka wa huwa kaduubun. Runga kin sheegi, isoo beenlow eyla la qaba, ya tan runga ka sheegay. Yacni lankii markii uu jiifadow gulliseeda aayatulkursi akhrisada, laa yazaalu calayhi min Allaahi xaafid walaa yaqrabuhu shaytaanun xataa yusbixa. Markuu shaydaanku hamiinkun ka dhibahay aayatulkursiga akhrisay, laakiin shaydaanka eedaan dhib badanyaa ka hilmaansiyeb. Aayatulkursi akhrisadow jaba ka hilmaansiye, wal kale kee mashquuliye. Hobaada ma mantaada ka araga hataa may ka ereehe may mardhow qur'aan ma akhrinayba, qur'aanka ma akhristo ka ere. Hugafa dhow jusko akhri. Haddii kale mare casharka ma muraajacaysato. Kitaabkun wala akhrisa ma muraajacays doon la kirada adas tuurtila aragaas. Hooba dhina kale ha koo galo waay shaydaanka cibaado koo mashquuli fado waa cibaado kale kii dire. Cibaadada tii hoob usu koo reeb ood ogaada tagna koo reeb wal kale koo ka mashquuliye. Walaay kale markii dambe hoobaada marka koowaad buusa kooheel, mar lamaad kooheel, marka saddexaad cibaado me wal kale ba kii mashquuliye. Markuu shaydaanka waliba waa cadowanin ay cadow ka dhigado. Wayadkhulu may baxagalay maa wasafa Allaahu walaaga Ilaahay tilmaami naftiis bihi maaga nafsahu naftiiska tilmaami fii acdami aayatin aayadan kuwiinaan badan fii kitaabihi aayatulkursi waay. Xaysu yaquulu Ilaahay meel usiley Allaahu Ilaahay laa ilaaha macbuud xaq la kacaabudow majar ama macbuud xaq mahaana ilaa huwa uu samaahine alxayu waa Ilaahay alla nool oo weli jeyn dhimadaano. Alxayu xayaatada tiitan iyo tan Ilaahay farqan dhahaya mayba waa xayaatada tiitan mayba letaa bidaayi nihaaye leta, laakiin xayaatada Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay weli jey noolay, weli jeyna noolaada doon. Axadka talada lan dhiibadowna mayba sharda ee lama sharda ini laka hel lan nool oo weli jeyn dhimadaan iyo talada lan dhiibade. Ilaahay mere watawakal cala alxayi aladii laa yamuutu. Lan dhimidi tala inin dhiibatoy, lan nool oo dhimado doonon an tala saaratoy, ay tala saaradaase cala alxayi aladii laa yamuut.
Allihii noolayay oo weli jayn dhimada doono. Alxayu waay alla nool oo waana dhimada doono. Alqayuumu waaye alla oo jirsiyow oo inteegan addoomanjay dhammaantiyo. Wal alle waliba teegan mayba ka teegan yihiina Ilaahay amarjay ka teegan yihiin subxaanahu wa tacaala. Lankii surun, lanka fadhi, lanka jiifa, lanka gargurudahay, samaawaadka dhammaantiyo mayba ku qunsan yihiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa jirsi. Alqayuum, allihii oo teegan khalaa'iqdiis dhammaantiyo allan teegan. Alqaa'imu calaa kulli shayin. Laa ta'khuduhu, Ilaahay maqobadaas, sinatun, doon iyo lulmo Ilaahay maqobadaas, walaa nawmun, hundurmuna maqobadaas. Lahu, Ilaahay mayba leeyaa, maa fi samaawaati, simado walaagay ku sugnaadi, iyo wamaa fil ardi, dhulka walaagay ku sugnaadaya Ilaahay leyi. Man da ayu alladii kii yashfacu shafeecaw cindahu Ilaahay baaliis ilaa biidnihi, Ilaahay idin jeylay maahine ay kale Ilaahay baaliis idan laan shafeeco kor. Yaclamu, Ilaahay mayba ogayaa, maa bayna aydiihim, walaagi hortiyo haadi intiyo langhelna ka hor walaagi jari jariyo Ilaahay ogsinyi, wamaa khalfahum, walaagi gadaaljo haadi oo markiyo dhidhimadaan oo luwaaya wala gadaaljo kooyi doono Ilaahay ogsinyi. Walaa yuxiiduuna, ma koobo koraan, bishayin wal oo min cilmihi, Ilaahay cilmijay ka mid eh, ilaa bimaa shaa'a, walaaga Ilaahay fada maahine. Wasica, nwaasac naqdi ama buuyi ama ha koobi, kursiyuhu, Ilaahay kursijay may baan waasac naqday, assamaawaati waalardi ya kawiinadi. Walaa ya'uuduhu, Ilaahay ma culusaayaw maana ma dhibow, xifduhumaa, samaawaadka iyo ardada ilaaliyowjo Ilaahay ma dhibow. Wa huwa Ilaahay alcaliyu, alla sareeyowo dhan kastan sareey, daat ahaan an sareey, qeher ahaan an sareey, shaan ahaanna Ilaahay an sareeye. Alcadiimu, alla wiingu oo walkastana ka weyn. Walihaada, saas daraadiye, kaana ziyaadadun bacdu nusakh ya ka taala, fataawahana ka taala. Walihaada, saas daraadiye, kitaabka jaamiciga ma ka yaalo walihaada ya sinkuma qanta maha. Walihaada, saas daraadiye, kaana may bahaaday man qara'a lanki akhri haadihi alaayata, haadihi alaayata, aayadun tange lanki akhri, fii leylatin, hamiin dhatis lanki akhri, lanki akhriisada, lam yazal makuzuulow, calayhi korjay, min Allaahi, Ilaahay jay, xaafidun ka ilaaliyow. Walaa yaqrabuhu shaydaanu, shaydaan mahan dhowaadow, xataa yusbixa, ilaa waa kanka baryaw. Xadiidkan hadda tilmaamani yaa macnijay ku wada sheekh. Wa qowluhu mayba ka cadafantaha, waqad dakhala fi hadihi aljumlati ma wasafa Allahu bihi fi suurati alikhlaas wama wasafa bihi fi acdami aayatin. Wa qowluhu yaha gale. Marka wa qowluhu haddii una erna oo laamka unu godna, nacam, mayba naqdaasi waqad dakhala fi hadihi aljumlati mayba hagalay qowluhu subxaanahu yaha gale. Ama wa qowlihi haddii la eroona, wadakhala fi hadihi aljumlati maa wasafa Allahu tacaala bihi nafsahu fi qowlihi subxaanah. Wa qowlihi, Ilaahay qoolshay dhatis walaa iska sifeeya yaha galaayan lamadaba teeda kawada kembinawta. Wa qowluhu ya hagale oo may hagale aliimaanu billaahi mayba hagalay qowluhu tacaala huwa alwalu walaakhiru walظaahiru walbaatin wa huwa bikulli shayin caliim. Inaad rumayd huwa Ilaahay alawalu, allihii awal ka haayowo, alladii laysa qablahu shay, wal Ilaahay ka horeeyey ma jir. Alaakhiru walaakhiru, allihii dembeeyowo, alladii laysa bacdahu shay, walka dembeeyona ma leh. Waaldaahiru, allihii sareeyowo, alladii laysa fowqahu shay, allihii oo wal usu korayo ban jarna. Waalbaatinu, allihii dhow waay, alladii laysa duunahu shayun, walka dhow Ilaahay ma jiro subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin walwalba caliimun, Ilaahay cilmi in leey. Walowna hadda ka hadlahayna oo aayaadkun oo fara badan hadda sheekha arooriyi doon.
Asmaada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sifaadiya ka waramaayeen. Aayatul Kursiya daha ka marnay, mega isimka jarti? Shan isim: Allaahu, Alxayu, Alqayuumu, Alcaliyu, Alcadiimu. Sifaadna mega ka jarti? Ilaa 25 sif walka badanka ka jarti sifaad. Sifaadka Ilahi leeyahy subxaanahu watacaala 25 sifa ka badan yaa Aayatul Kursiya ka jarta. Aayatul Kursiyi mayba koobsatay asmaada Ilaahay subxaanahu watacaala shan isim, sifaadkana waliba mayba koobsatay 25 sif walka badanka koobsatay. Hordhaangnahan tilmaangnay baabu lasmaa'i iyo baabu sifaati ay waasacsan. Baabu sifaati awsac min baabi alasmaa, yacnii isim kasto min asmaa'i illaahi tacaala ka mid e mayba koobsaday sifa min sifaati illaahi tacaala, laakiin sifo kasta oo Ilaahay sifaadiya ka mid e isim meelka qaadado kor. Asmaada Ilaahay subxaanahu watacaalana ee cadad oo maxsuur oo dadkiyo kasaayaan ma leh. Asmaada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sifaadiya mayba ka mid eh asmaa iyo sifaad Ilaahay bes e malankalan kasaan, malag an kasaana, nabana an kasaana, caalim kalena an kasaana, Ilaahay bes e la gaarnaqdi ya ka mid eh. Maynan daliil xadiidkii oo saxiix ahaay: aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak, allahuma inii cabduka ibna cabdika ibna amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsak, aw anzaltahu fi kitaabik, aw callamtahu axada min khalqik, aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak. Xadiidkaas mayba laka qaadaday asmaada Ilaahay subxaanahu watacaala inta hadda kitaabka laka sheegay ama kutubtii hordhaan Ilaahay handeji laka sheegay ama Ilaahay malaa'igtiisa ama rusushiisa bari ka badan yihiin asmaada Ilaahay subxaanahu watacaala. Mayba jare asmaa iyo sifaad Ilaahay subxaanahu naftiis la gaar naqday, maadaama asmaada qaar Ilaahay naftiisus la gaar waalay, sifaadka saas oo kalena jiraan. May la kiyaaba ishkaal in laha oroori xadiidkii haye: ina lilaahi 99 sman, 100 ilaa waaxid, laa yaxfaduha axadu ilaa dakhala aljanna, wa fii riwaayatin man axsaaha dakhala aljanna. Xadiidkii saxiixinka ka jari oo rasuulku sari Ilaahay mayba leeyaa 99 isim ya leeye, 100 isim koolay dhimanga leye, lan xifdiyow ma jara ilaa jine gale. Horta xifdiyowka ma inglajeeda alfaada bes ma inglajeedo, culmaado ma ereen mayba langlajeedahe laa yaxfaduhaa ama man axsaaha mayba langlajeeda. Maqsuudka asmaadaas Ilaahay subxaanahu watacaala muqtadahoodii lanki ka camal fala, waana rumeey, waana kasa lafdan wa macnana ankasa, Ilaahayna nku dhowaada subxaanahu watacaala bimuqtadaaha, Ilaahay nku dhowaadiyo langlajeeda. Xadiidkunu macnaje markuu mayba langlajeede asmaada Ilaahay subxaanahu watacaala mayba ka mid eh 99 isin oo tilmaantaas leh yaa langlajeeda, 99 isin oo tilmaantaas leh yaa langlajeeda, wasfajo saas eh, laakiin ma inglajeeda Ilaahay subxaanahu watacaala asmaadiisa oo dhanga meelo ku kooban ma inglajeeda. Maadaama la eray asmaada Ilaahay subxaanahu watacaala sifaadka kuwaasacsanta, isim kasta Ilaahay subxaanahu watacaala asmaadiis ka mid eh mayba qaadane isimna ka qaadaana, sifana ka qaadaan. Saas daraadiya ma erayaana culmaada: asmaa'ullaahi tacaala aclaamun wa awsaafun, asmaa'ullaahi tacaala aclaamun wa awsaafun. Asmaada Ilaahay aclaam waay, yacnii calam ya Ilaahay keeta, aclaamun biictibaari dalaalatiha cala adaati. Alraxmaan calam mayba kaya Allah, daatada Ilaahay yaa tusiye. Alraxiim mayba calamkaya daatada Ilaahay. Alcaliyi mayba calamkaya daatada Ilaahay ya tusiye. Alxayu mayba calamkeeya oo ku tusiyey daatada Ilaahay. Aclaam eta, awsaafna eta, wa awsaafun biictibaari dalaalatiha cala almacaani. Sifi laka qaaday alxayu mayba ka qaadaa sifatu alxayaa, alcaliyu mayba ka sifatu alculuwi, alcadiim mayba ka qaadaa sifatu alcadama, wahaakada.
Makhluuqaadka walla ero kor asma'diyo aclaamna eta awsaafna eta ma ereen culmaada may baa laha kareebe makhluuqaadka dhammaantiyo asmaadiyo may laynagadaayana aclaam bis elewa. Markii laha koreeba asmaau nabiyi sala allahu alayhi wasalam wa asmaau ljanna, lamadaasaa ka reebayaan. Asmaau nabiy sala allahu alayhi wasalam aclaamna eta, awsaafna eta. Saas oo kale asmaau ljannana saas oo kale ma eraayaan, ama asmaau lqiyaama dhe, cafwan, asmaau lqiyaama, asmaa ljanna ma ahe qiyaamada magayaal jeena waliba aclaamna eta, awsaafna eta. Wa qowluhu yaha gale walaa waajibka ina la rumeeye Ilaahay qooljay, huwa Ilaahay alwalu, allihii oo kow haayo. Aayaddu mayba fasireeye xadiidkii alimaam Muslim raximah llahu tacaala hawari fii saxiixihi, xadiidka Abu Hureyra oo tilmaamay rasuulka sal allahu alayhi wasalam hamiinkii hoob uu sameeluusa kajeefado uusa seeda ma ero jaray bilow jamahay xadiidka: Allaahumma raba asamaawaati sabci waraba alardi waraba kuli shayin, faaliqa alxabi wannawa wamunzila altawraati walinjiili walfurqaan aw alqur'aan, acuudu bika min shari kuli dii sharin anta aakhidu binaasiyatih, anta alwalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay, iqdi canii dayna waaqninii min alfaqri. Saasa rasuulka yidhi sal alla alayh wasalam. Markaan aayadda walaa laka sheegay tafsiir iyo xadiid kasta tafsiir naqadeen. Huwa Ilaahay alawalu waay. Alawal maylan la jeeda alladii laysa qabla, wal Ilaahay ka horey male, Ilaahay usin ka horey wal kasta. Walaaakhirun walibu ahaa usinka dambeey, alladii laysa bacdahu shay. Waaahiru mayba laka tilmaamaya Ilaahay oddoomajay usinka saray, Ilaahay subxaanahu watacaala walka saray male, alladii laysa fowqahu shay. Waalbaatinu mayba la tilmaamaha Ilaahay ha dhowye, laysa duunahu shay, wal Ilaahay ha ka dhow ma jar, yani yadullu calaa qurbihi wa maciyatihi. Albaatin isimku mayba ku tusiyey Ilaahay dhowaantiis, Ilaahay subxaanahu maciyadiisa ku tusiye. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin caliim. Aayadun laka bilaabo iyo aayadda kahiigda iyo aayaad fara badan ilaa laka deerow litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilma. Sheekha mayba ka taqriiri doona sifada cilmiga Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sifaadka la jaranga ka faahfaahi doon. Hada aakhiruhu, sala calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.